Sanadaha aan naqaanay mid aan la xirin waa yaryahay. Adugu meel waxbarasho ayuu tilmaamay inay tahay meel Kiristaan lagu faafinayo, yani diin aan Muslimka, Islaamka diinta aan ahayn. Waxaa lagu barayaa qaanuunka raggu inay wax iska digi karaan, dumarku wax iska iyo wixii la midka. Waayahan dambe afkaarta iyo dhaqamada kaa imaanayay anigu uma bogeen xaqiiqatan markaan ka hadlayo wadciga adduunyada maanta ka jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Good news ama war farxad leh. Saad ogtihiin walaalayaal, walaalaha dhinaca YouTube communitygeena ka arkay, waxaan idinla soo wadaagay sawir Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waa lasoo daayay, xabsiga uu kasoo baxay, maasha Allah. Clip kooban ayuu soo duubay xilliga uu kasoo baxay xabsiga. Clipkaasi muusan hadlin, waxa hadal afkiisa kama soo bixin, nashiido ayaa u shidneed. Insha Allahu tacaala muuqaalkaasina waa daawan kartiin, waan idinla soo wadaagnay. Dadka qaarkood ayaa ka shaki qabo, run miya mise waa muuqaalada hore, ma soo baxay? Waa sax walaalayaal, wuu soo baxay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ducadiina Ilaahay uu u aqbalay, maasha Allah. Walaalkeen maanta waa xor, banaankaasi ayuu marayaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin walaalaha inta u duceysay, inta la kurbootay eheladiisa iyo qaraabadiisa, gaar ahaan hooyadiisa. Maasha Allah, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ajar idinka siiyo dhammaan inta garab istaagtay, duca iyo wax walbo. Saan hore idiin sheegay, Cabdimaalik clipkaasi kooban aan idinla soo wadaagay muusan hadlin, laakiin waxaan hubaa inuu hadli doono. Runtii dhibaato badan ayuu soo maray. Waxaan rajeynaynaa xabsigan uu maanta ka soo baxay inuu noqon doono midka ugu dambeeyey. Cabdimaalik wuu soo baxay. Dadka ka shaki qabo, muuqaal kooban oo 3 daqiiqa oo aan idinla soo wadaagay, Cabdimaalik isagoo xor ah oo gaarigiisa ku jiro oo keligii socda ayuu iska soo duubay, waana maanta, ma ahan muuqaal hore. Walaalayaal, saas ku ogaada walaalaha ka shaki qabo. Bal aan wada dhageysano fariintaasi Cabdimaalik ku socoto.
Ma ma istaagin, yani kalifaadtan badan iyo tasanucan badan wax fiican ma ahayn, iyadoo masaa-isho la rabay in aad sii baartid, iyadoo la rabay in aad ballaarisid fahamka, ayaa wax badan imaanayaan. Caalam baa loo istaagayn iyo mid baa kiristaan faafin iyo wax aan bulshada u muuqan halisteeda maaqaas waxaa si gooniya asaga u tusay. Marka agoontii caawintii walaalihii.
Qasab ma ahan dadka oo dhan inay wada arkaan khaladka dalka ka jiro, mana arki karaan haddii aysan rabin inay arkaan. Way dhici kartaa inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon arko, kaligiis arko waxa dadkaasi oo dhan arkin. Ani wadaadka ma garanayo fikradiisa, wuxuu soo wada ma fahmi karo.
Kan waxaynu ku baranay dhammaanteen samafal iyo wanaag, inta dhiban inuu dadka soo tuso, kadibna dadku ay caawiya. Wax ka khayr badan arrintaasi ma jiro oo qof maanta insaan uu qaban karo yani.
Maasha Allah, hadalkaasi haddii aad dhagaysato waa hadal wanaagsan. Hadal wanaagsan ayuu ku bilaabay, waana ku taageersanahay runtiis. Waayo Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan ku baranay, dadka intooda badan waxay ku barteen samafalo ayay ku barteen, asagoo caawinayo dadka masaakiimo ah, asagoo caawinayo dad oo runtii laga warqabin oo nolol cariiri ah, nolol aan xayawaan ku noolaan karin dad ku nool ayuu caawiyey, asagoo markaasi garabsanayo dadweynaha kale ama usoo bandhigayo dadweynaha kale, maadaama asaga cod leeyahay, platform leeyahay, ummadda usoo bandhigo, kadib ummadana gacan ku siiso. Ummadana gacan kuma siin laheen Cabdimaalik Muuse Coldoon haddaysan aaminin, maadaama uu yahay qof aamin ah, maadaama uu yahay qof haddii waxa loo dhiibay meesheeda gaarsiinayo uu yahay, ayay gargaar u fidiyeen. Sidaasi ayuu dadka ku kaalmeynayo, sidaasi ayaan ku baranay. Waa sax, kalimadaasi waan ku taageersanahay. Bal aan sii dhageysano.
Marka la fiirinayo waxtarka bulshada, dad badan baa Ilaahay qacantiisa ku badbaadiyay, Ilaahay dhibaatooyinkii iyo xanuunadii uga saaray, walaalahadan ay caawinayeen. Waxaana dhihi karaa dadka wax caawiya kuwa loogu aaminaad badan yahay ayuu Cabdimaalig ahaayo, dadku inta badan ay aaminayeen oo lacagaha ku dirayeen, leanna adduunkiiba hadda wuxuu noqday mid laysa siraye. Hawshaasaan ku ogeyn hawl qiimo badan. Wuu ka bayray ama waa ku yaraatay arrintaas dhinaca siyaasadda iyo
Okay, hadalkaasi wanaagsanaa wadaadkani kusoo hadlay wuu ka baxayaa, saad maqlaysiin. Wax wanaagsan ayuu ku hadlay. Nin la aaminayo ayuu ahaa, sidaas darteed ayaa dadka lacagta u diraan oo walaalahaasi kaalmeeyaan ayuu yiri. Howshaasi wuu ka beydhay ama way ku yaraatay ayuu yiri. Halkaasi markuu gaaray ayuu ka leexday jidka. Waa meesha igu kaliftay inaan ka jawaabo ama aan ka hadlo.
Haddii hadalkiisa sidan kusii socon lahaa, waan ku taageerayaa maahane, mana kasoo horjeedi lahayn. Bal aan wada dhageysano.
Aan arag iyo waxyaalo badan uu ahaa, yacni asagu wax ka qaban karin ayuu ka hadlay, taasoo dhib badan u keentay. Sanadaha aan naqaanay mid aan la xirin waa yaryahay. Adugu meel waxbarasho ayuu tilmaamay inay tahay meel kristaan lagu faafinayo, yani diin aan muslimka.
Wuxuu yiri arrimaha asaga quseynin ayuu ka hadlaya, macnaha oo uusan waxba ka qaban karin. Runtii taasi run ma ahan, waayo caalamkan maanta dhisan fikradda mar walba waddan kasta fikradda wax lagu toosiyo hal qof unbuu ka bilaabdaa. Kadib qofkaasi taageero ayuu helayaa. Taageerayaasha say u ballaartaan, u ballaaranayaan, wadanka oo dhan wada gaaraysa. Sidaasi ayaa wax lagu bedelaa oo wax lagu dhisaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon wax wuu bedeli karaa aragtidiisa ama wuxuu arkay waxa saxa hadday tahay uu ka hadlay oo taageero badan hadduu ku helo, wax wuu bedeli karaa. Taasi waa wuu ku khaldan yahay wadaadku. Wuxuu yidhi isagoo waxba ka bedeli karin ayuu ka hadlay. Aan sii dhageysano.
Islaamka diinta aan ahayn waxaa lagu barayaa qaanuunka raggu inay wax iska digi karaan, dumarku wax iska iyo wixii la midka. Hadday jirto taas, Allahu aclam xaqiijinteeda, anu kuma dambaabayo dadka deegaankaasna ma tuhmayo, halkaasayna ii saarayeen dadka deegaankaas. Hadday jirto, walaalkay, muuqaalkani hadduu soo baxo, insha Allah wuuna soo bixi doonaayo, wuu arki doonaa, laakiin caqli baan rabaa inaan kuu sheego. Waayahan dambe afkaarta iyo dhaqamada kaa imaanayay anigu uma bogin xaqiiqatan markaan ka hadlayo wadciga adduunyada maanta ka jira mar laga.
Okay, so wuxuu ka hadlayaa arrimaha iskuulka Abaarso oo kale ama jaamacadaha iyo dhaqamada Cabdimaalik Muuse Coldoon ka hadlay oo dhibaato u keenay. Arrimahaasi uu ka hadlay oo dhibaato u keenay ayuu ka hadlayaa. Hadda fariin ayuu u dirayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Bal aan wada dhageysano fariintaasi Cabdimaalik ku socoto.
Ma istaagin, yani kalifaadtan badan iyo tasanucan badan wax fiican ma ahayn, iyadoo masaa-ishoo la rabay in aad sii baartid, iyadoo la rabay in aad ballaarisid fahamka, ayaa wax badan imaanayaan. Caalam baa loo istaagayn iyo mid baa kristaan faafin iyo wax aan bulshada u muuqan halisteeda maaqaas waxaa si gooniya asaga u tusay. Marka agoontii caawintii walaalihii.
Waad maqlaysiin, wuxuu yidhi diintan la faafinayo iyo waxyaalahan aad sheegaysid oo adiga kaligaa kuu muuqdo oo ummadda kale u muuqanaynin ayuu yidhi. Qasab ma ahan dadka oo dhan inay wada arkaan khaladka dalka ka jiro, mana arki karaan haddii aysan rabin inay arkaan. Way dhici kartaa inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon arko, kaligiis arko waxa dadkaasi oo dhan arkin. Aniga wadaadka ma garanayo fikradiisa, wuxuu soo wada ma fahmi karo, laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon keliya ma ahan. Cabdimaalik markuu toosh ku ifiyey arrintaasi oo ummadda usoo bandhigay, baraha bulshada meel walba ayaa lagu faafiyey inay arrintaasi xaqiiqad tahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.